Nacaybka Soomaalinimada yacni 500% uu dhaafay.
Isagu?
Haa. Haddana aan qarsanin Soomaaliya kow inayna ahayn badal jiraba, wax dowlad la yidhaahdo oo Soomaaliya la yidhaahdo oo yacni ay tahay in lala macaamilo inaanay jirin. Dowlad goboleedyada sida Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland buu wuxuu u aqoonsan yahay dowlado, laakiin waxa soo baxaya waxa isagu uu sheegayey, Soomaaliya inaanay dowlad ka jirin, inaanay dowlad lahayn, inaanay, maxaan ku idhahdaa, aan xataa xaq u lahayn inay dowlad noqoto. Intii uu sheegahayay baa meesha taalla.
Marka magacaabisiisa laftirkeeda baa qeexaysa.
Yaa qeexaysa waxa uu sheegayay inay wax jiro oo dhab ay yihiin. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ugu yaraan 300 oo la taliye. Soomaadan garan oo mushaar ku qaata. Wasiiradan kale iyo xukuumaddan iyo waxaan la sheegayo ayaguna kuwaasay la mid yihiin. 300 ee la taliya wax shaqa ama qabtaan, wasiiraduna wax shaqa ama qabtaan.
Yaa shaqeeya marka?
Xasan.
Ma keligii baa shaqeeya marka?
Keligii. Xasan Sheekh Addis Ababa lagu bahdilay, sidii la doonaa laga yeelay, waa uu soo tegey, kana laga waa tijaabo kale. Bal wixii lagu sameeyey ugu yaraan qof fahmi kara inuu yahay oo uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, war kan naga soo bedela. Diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tuuliskeedii baan shaqaynaynin.
Soomaaliya.
Totally haa, waa wax qof ka bilowda oo qof ku dhammaada.
Waa Xasan.
Haa.
Hadda duuba isaga uun wixii yahay.
Haa.
Isagu muu shaqada?
Isagii ma garanayo, waraaqihii buu u geeyey, waa u sujuuday. Madaxweynihii baa 24 hours baryo la daba taagan.
Kuwee?
Etoobiya.
Ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ama safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Etoobiya u fadhin doona magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Safiirkan oo lagu magacaabo Sulaymaan Dedefo ayaa waxaa la sheegay inuu yahay nin ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliya. Qoraallo uu baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa X, ku baahiyey ayaa la arkayaa inuu taageersan yahay inay Somaliland ka go'do Soomaaliya. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba khatarta ay Soomaaliya ku tahay iyo sababta Soomaaliya aysan ninkan baaritaan ugu samaynin sirdoonkeeda. Jaamac baa ila jooga, arrintan aan ku falanqeyn doonaa barnaamijka inta uu socdo. Jaamacow, aad baan kuusoo dhaweynaya. Madaxweyne Xasan, sidaan horey barnaamijka furitaankiisa ku sheegay, safiiruhu guddoomay maanta ee aqoonsiga ama maaragtay aqoonsiga danjiranimo. Bal soo dhawow, ninkan Itoobiyaanka la hadal hayo muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa yacni u hirgalay mid ka mid ah hadal halkudhegyadii uu xilligiisii ololaha doorashada uu, maxaan ku idhahdaa, Yacni uu ku galay ama slogankii uu adeegsanayay, Soomaali dunida heshiis la ah.
ku galay. Soomaali heshiisaha.
Ha, marka hadda qodob baa hirgalay, qodobkii kale si kaluu isna u hirgalay oo Soomaali dagaalsan, dunidana heshiis la ah. Soomaadan garan. Ilaa toddoba safiir ayuu maanta waraaqaha ka guddoomay. Waa waxqabadkii ugu weynaa 3dii sano iyo siyaadadii uu Xasan Sheekh joogay ee aynu aragno, yacni waxqabadkii ugu ballaadhnaa oo, maxaan ku idhahdaa, maanta warbaahintii taageersanayd iyo, maxaan ku idhahdaa, kooxihii kale ee sida gaarkaa u taageersanaa waxa ay yacni uga hadlayaan si aan inaba caadi ahayn, aad yacni maaragtay ka badbadaysa. Toddoba safiir adduunka, yacni madaxweyne hal mar a qaabilay toddoba safiir ama waraaqaha ka guddoomay, taariikhda meelay ka dhacday lama arko. Tani waxay muujinaysaa yacni dadaalka, guusha iyo, maxaanku idhaahdaa, madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisa arrimaha dibaddu in ay guulaysatay.
Markaad leedahay
Toddobadaas safiir wax la yaqaanaba ma ahaba, waxaa laga garanayaa laba un.
Waa laba.
Yacni dalalkooda.
Waa labadee?
Waa Etoobiya iyo Ciraaq.
iyo Kuwa kale lama garanay miya?
Waxa kale waa waxa dee Ilaahay un xaalku maya, Taiwan kuma jirtee, laakiin kuwa Taiwan 1001 jeer ay dhahaan ku jirta, wax un la garan waaye oo, maxaan ku idhahdaa, meelay ka yimaadeen ba aan la fahmaynin weeyaan.
Taiwan Waa tahay, Jaamaca, waxaa tiri
Oo yani Guatemala iyo malaha Guinea iyo, maxaan ku idhaahdaa, wax uun adigu yar yar ah Dee adduunka hadda Guatemala iyo, maxaan ku idhahdaa, Guinea iyo miyaa taqaanaa
oo aan saameyn lahayn.
Way jiraan una.
Haahe, waxa adduunka ay ka yihiin waa meelo Ilaahay xaalkooda og yahay.
Waxaa tiri waxqabadkii ugu fiicnaa Madaxweyne Xasan 3 sano iyo waxa weeye bilooyin uu qabtay baa tiri.
Taariikhda.
Maxaa u jeedaa halka uga jeedaa?
Yacni waa sida qof kasta uu u fahmi karo. Markaad fiiriso telefishinkii, wakaaladii wararka Sonna, bogagii kala duwanaa ee baraha bulshada, ee maxaan ku idhahdaa, kii Villa Soomaaliya iyo wixii taageersanaa oo dhan, qaabka yacni arrintan looga hadlay waxay noqotay waxqabadkii ugu weynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh 3dii sano iyo barhkii uu la yimaado, marka laga yimaado burburintii ciidamada qaybahooda kala duwan. Marka ay dhammaan bogagii kala duwanaa ee wararka ee dowladda iyo taageerayaasheeda uu qabsanayo warkan, dowladdu xalay masiiba ka dhacday magaalada Muqdisho. Suuqii weynaa ee Suuq Bacaad ayaa gubtay. Haba yaraatee ee dowladdu ma soo hadal qaadin. Somaadan garan. Dagaalada meel walba ka holcaya iyo dabka ka shidan dalka gudihiisa iyo kala qaybsanaanta ummadda iyo dhibaatada si guud dalkii Soomaaliya gudihiisa ugu habsatay, dowladdu ma soo hadal qaadin. Somaadan garan. Barihii haahe, barihii bulshadana laguma baahin. Tanna afhayeenkii madaxweynaha miyaa mise waa Villa Soomaaliya ayaa, maxaan ku idhahdaa, to muuqaal dhan iska soo duubay in uu inoo sheego safiirre aan la aqoonin meesha ay ka yimaadeen oo Soomaaliduba aysan garanayninba adduunka dalalka. Soomaalida garan. Dalalka markaa safiirada soo dirsanaya iyo kuwa adigu aad safiirada u dirsanayso, yani dalkii kuu soo dirsada waa sax, waa qaabilaysa adigu, laakiin yani wax la sheegay iyo waxaan la sheegin baa kala jira. Dalalka ahmiyadda kuu leh ee aad maaragtay dee iskaashi iyo xidhiir wanaagsan iyo ama bulshooyinkiinu ay isdhex galaan ama aad leedihiin wadiifooyin iyo qorshayaal iswaafaqaya, yaa safiiradeeda yacni la soo dhoweeyaa oo marka madaxweynuhu uu qaabilayo oo kale, si yacni dalkii kalena loo tuso safiirkoodii in si maamuus loo wanaagsan loo soo dhoweeyey, yaa yacni warbaahintu sawiro iyo wax ka qaadaa. Laakiin kuwa aan la garanaynin waxay yihiinba oo iyagiiba, maxaan ku idhahdaa, to raama rasuulullaahi weligoodba aan aragba, lagaba qureecan lagana qadaynin, niman ay soo dirsadeen oo iska socda oo maxaan ku idhahdaa meesha shaqa abuur looga soo raadiyey, haddaad wax weyn ka dhigto, dee sidaa ay uga dhigeen baan uga dhigaynaa annaguna inay yacni waxqabad weyn u tahay dowladda.
Waa tan markaan kasoo tagno intaas, Jaamacow, safiiradan ninka hadda aadka loo hadlayo waa ninkan Etoobiya ay usoo magacdo Soomaaliya oo aan filayo dhowrkii sana lasoo dhaafay, ma aqaan safiirka saddexaad ah. Bal ninkan muxuu yahay?
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Sulaymaan Dadefo. Wax noocaasaa la yidhaahdaa dabcan. Haa, waa Orom weeye. Waa shaksi yani nacaybka Soomaalinimada yani 500% uu dhaafay.
Isagu?
Haa. Haddana aan qarsanin. Dadku iyagoo isnacab iyo qaar badani qarsadaa nacaybkooda iyo jacaylkooda, laakiin kani ma aha shaksi yani waxa uu aaminsan yahay ee Soomaaliya uu ka aaminsan yahay la warwareega ma aha. Boggiisa Twitterka ayay ku taxan yihiin ugu yaraan 20 qoraal oo malahayga ee dee muddo wax sanad ka yar ama adigu intii sanadkan gudihiisa lagu jiray uu ka qoray Soomaaliya yaa ku jira boggiisa.
Oo muxuu ku leeyahay?
Dhammaantood wuxuu kaga hadlayaa oo ku muujinayaa yacni Soomaaliya kow inayna ahayn badal jiraba, wax dowlad la yidhaahdo oo Soomaaliya la yidhaahdo oo yacni ay tahay in lala macaamilo inaanay jirin. Dowlad goboleedyada sida Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland bu wuxuu u aqoonsan yahay dowlado ayna tahay in loo aqoonsado.
Federaalkana?
Maba jirtuu kuleeyahay. Waa maxaan ku idhahda, waa magaalo Xamar la yidhaahdo meesha joogta, yani wax macno ah oo ay leedahay ma jirto. Marka ahmiyadda haahe waa aragtida markuu yani banaanka joogay uu qabay wa yani aragti kala qaybin iyo iska horkeenka Soomaalida iyo, maxaan ku idhahdaa, dowladnimadeeda xaqiraadeeda iyo in maaragtay gebi ahaanba aan la dhihin dowladda Soomaaliya aan la dhihin ee yani wax kale loogu yeedho, sababtoo ah uma qalanta buu kuleeyahay Soomaaliya dowladnimo, xaqna uma laha. Haddana wuxuu ku leeyahay maamuladan beeluhu ay samaysteen Ayaa waxay xaq u leeyihiin mid walba in la aqoonsado oo ay noqoto, maxaan ku idhahdaa, dowlad. Yani waa masaalixda iyo danaha Etoobiya waxa uu ka hadlayo. Soomaalidana wuxuu u muujiyey yani waxa uu u qabo iyo waxa uu yahay qofkan. Marka yani baragraafyada iyo waxyaabaha uu qoraya, dee qofkii arkay unbaa dareemi kara ama fahmi kara waxa uu yahay iyo meesha uu Soomaali ka joogo.
Waatay, qoraal hadda waxaa jira aada loo wareejinayo oo uu Somaliland kaga hadlay. Muxuu ka yidhi?
Qodobkan wuxuu ku leeyahay Somaliland xaq ayay u leedahay in loo aqoonsado dal madax bannaan, sababtoo ah ma jirto maanta yani dowlad la yidhaahdo Soomaaliya. Waxay buuxisay buu ku leeyahay shuruudihii, waxay maaragtay to xaqiijisay dhammaanba macaahidii ama hay-adihii kala duwanaa ee dawliga ahaa, waxay samaysay yani maxaan ku idhahdaa isku filaansho dhan walba ah. Sidaa daraaddeed in yani waxaan jirin wax jira lagu xidho ma aha. Somaliland waa in la aqoonsado, xaq bay u leedahay buu ku leeyahay oo uu yani maaragtay uu aaminsan yahay. Wuxuu sidoo kale usoo jeedinayaa dowladda Etoobiya in ay aqoonsato Somaliland.
So marka uu saa waxaa qori jiray ma Somaliland?
Siyaasi xilal kala duwan soo qabtay weeye ninku. Ma aha yani qof iska caadiya ma aha, waa siyaasi muctarifa oo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ka soo shaqaynayay oo ka mid ahaa, maxaan ku idhahdaa to siyaasiyiinta ama maxaan ku idhahdaa to diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya yani ka dhex muuqda. Marka dabcan aragtidiisa siyaasadeed ee uu aaminsan yahay ayay ahayd wuxuu gudbinayay, ama Etoobiya ha kula taliyo, ama Soomaalida ha ku xaqiro, ama Somaliland ha ku taageero, ama Puntland iyo Jubbaland iyo maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed iyo ha ku taageero. Mar walba mabdi'a iyo aragtida uu aaminsan yahay oo aan leexleex lahayn buu gudbin jiray.
Waa ta Jaamac, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka safiir dal loo magacaabayo, yani waxa waa sirdoonka dalkaasi ninkaa safiirka loo magacaabaya ay tahay ninkan in baaritaan lagu sameeyo. Ninkan haddiiba wixiisa uu banaankiisa u yaallo oo wuxuu qarsanaya uusan ahayn oo xitaa qoraaladiisii hadda lasoo bandhigayo, maxay sirdoonkii Soomaaliya ninkan baaritaan ugu sameyn waayeen oo ay u ogaan waayeen inuu yahay nin u ololeynaya kala goynta qaranka Soomaaliya?
Marka si dhiba loo hadlayo waa su-aal yani aad u macno badan, laakiin waxa aad ka hadlayso yani dabcan ma aha kuwo maaragtay hadda la dhihi karo waa sidaa iyo sidaa, laakiin waxa soo baxaya waxa isagu uu sheegayey, Soomaaliya inaanay dowlad ka jirin, inaanay dowlad lahayn, inaanay maxaan ku idhahdaa aan xataa xaq u lahayn inay dowlad noqoto. Intii uu sheegahayay baa meesha taalla.
Marka magacaabisiisa laftigeeda qeexaysa.
Yaa qeexaysa waxa uu sheegayay inay wax jiro oo dhab ay yihiin, sababtoo ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayada ayaa waxaa la rabaa in ay baadhis iyo dabagal backgroundka safiirada lasoo magacaabayo inay ku samayso. Soomaalida garan inta aan madaxtooyada loo gudbin, hay-adahan kale ee qaabilsan yani maxaan ku idhahdaa to wasaaradda arrimaha dibadda la shaqaynteeda. Dabcan markii dalku uu sirdoon leeyahay waxaa jira waax dhan oo la shaqaysa wasaaradda arrimaha dibadda oo ka howlgasha oo maca safaaradaha ka howlgasha ayaa jira. Hay-adihii noocan ahaa ee shaqadan la rabay inay qabtaan horta ma jiraan. Mayaa taqaanaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Ma jiro.
Cabdisalaan Daai mu aha? Waa nin reer Koonfur Galbeed ehe.
Ii kaadiye de maya, magac wax mushaar lagu qaadanayo waa gooni.
Dai.
Haddii inta magac Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ugu yaraan 300 oo la taliye. Soomaadan garan oo mushaar ku qaata. Wasiiradan kale iyo xukuumaddan iyo waxaan la sheegayo ayaguna kuwaasay la mid yihiin. 300 ee la taliya wax shaqa ama qabtaan, wasiiraduna wax shaqa ama qabtaan.
Yaa shaqeeya marka?
Xasan.
Ma keligii baa shaqeeya marka?
Keligii. Waa ay fahantaan u malaynayaa. Marka ninkan oo saa loo yaqaano oo ah yacni cadow hadduu jiray cadowgii koobaad ee soomaalinimada iyo Soomaaliya, cadowgiyadii koobaad ah ayaa waraaqa loo soo dhiibay oo Xasan Sheekh laga soo dabadiray. Xasan Sheekh Addis Ababa lagu bahdilay, sidii la doonaa laga yeelay, waa uu soo tegey, kana laga waa tijaabo kale. Bal wixii lagu sameeyey ugu yaraan qof fahmi kara inuu yahay oo uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, war kan naga soo bedela. Adduunka dalalku safiirka Marka aysan ku qancin ee aysan, maxaan ku idhahdaa, ku faraxsanayn safiirkii lasoo magacaabay, waraaqihiisa hoos baa la dhigaa. Waa loo kaadiyaa.
Pending baa la geliyaa.
Ha, pending baa la geliyaa, waa loo kaadiyaa uun, shaqadaa laska wataa. 5 bilood, 6 bilood markay taallo warqaddu, yaa maalinka dambe dib loogu celiyaa, maxaan ku idhahdaa, dalkii oo la yidhahdaa naga soo bedesha safiirka. Naga soo bedela ma aha, soo bedesha. Persona non grata baa la yidhahdaa, yani qof shakhsiyad aan loo baahnayn dalkan loogama baahnayn la yidhahdaa. Diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tuuliskeedii baan shaqaynaynin.
Soomaaliya.
Totally ba, haa, waa wax qof ka bilowda oo qof ku dhammaada.
Waa Xasan.
Haa.
Hadda duuba isaga uun wixii yahay.
Haa.
Isagu muu shaqada.
Isagii ma garanayo, waraaqihii buu u geeyey, waa u sujuuday. Bahashi baan ka socdaa markuu yidhiba, jilbuhu dhulka u dhigtay. Yani waa qof marka aad fiiriso, yani madaxweynuhu de waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin wax laga sheego lama garan karo, sababtoo ah haddaan wax ka sheegno annaga wax iska sheegayna oo dee magacayagii iyo mas-uuliyaddii ummadda ayuu xambaarsan yahay. Laakiin runtii waa taariikh mugdi ah, aad u foolxun, gunnimo ah, aad iyo aad u liidata, caddaynaysa qofkani wixii uu ka hadli jiray inay meesha yaallaan oo aan hanaan iyo haykal dawli ah totally una ka jirin dalkan.
Waa tahay. Waxaa rabaa jaamacada ku weydiiyo, Etoobiya laftirkeeda ninkan dabcan markay soo magacaabeen dee way ogaayeen ninkan.
Way ogaayeen, ha. Waa diblomaasi sare Etoobiyaan.
Marka micnahoodu marka ma waxaa weeye, yani Soomaaliya awood ay ninkan baaritaan ku samaysay, ku dabagashay ama ay ku diido ma laha?
Maba lahanba, haa, sababtoo ah madaxweynihii baa 24 hours baryo la daba taagan.
Kuwe?
Etoobiya. Soo garan? Qof marka ku baryaya adiga oo kuu baahan oo, maxaan ku idhahdaa, saacad walba aad, maxaan ku idhahdaa, cabashadiisa iyo calaacalkiisa aad mar walba kolba dhinac ka fiirinayso, kolba dhinac kaa soo gelaya, marka yani markuu yahay wax macno oo aad haddaad faraha wax u saarto iyo haddaad dhahdo oras ka tag, Allaha kuu sahlaya, aday kuu taallaa. Etoobiya marka way og tahay. Etoobiya cid yani ka liidata dunidan guudkeeda Soomaaliya jirta.
Hadda.
Hadda dunidan guudkeeda aynu ku noolahay, Etoobiya wax ka liita oo ka xun waxaa weeye Soomaaliya, sababtoo ah hoggaanka, hoggaan daciifa oo aan mas-uul ahayn, oo aan, maxaan ku idhaahdaa, tolahayn awood shakhsiyadeed iyo mid dowladeed iyo mid sharci iyo mid qaanuun midna aan lahayn, oo aan intaa yacni inuu xambaarsan yahay ayna kaba dhaadhacsanayn, hoggaan aan karti iyo shakhsiyad, maxaan ku idhahdaa, dhisan lahayn, hoggaan siyaasadda uu dalkan iyo dadkan ku maamulayo aan qiimeyn karin weeye hoggaanka Soomaaliya. Hoggaan marka baahan, hoggaan 24-ka saac baahi ay un ka hor muuqato. Ciidan buu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku idhahdaa, caawimaad buu u baahan yahay, gargaar iyo taageeruu u baahan yahay, taakulayn buu, meel walba waa taagan yahay, waa baryootamaya, meel walba waa taagan yahay. Yani dal kaste oo uu tago dunida yani waa u baahan yahay. Maanta Soomaaliya waxay ka qayb gashay dalalka Aan badda lahayn.
aan badda lahayn. Oo waxa la isweydiinayay maxay ka doontay?
Soomaalida kale de dadka meesha jooga yaan ahayn dad bani aadama.
Shan waa kuwa Xamse sheegaya uu lahaa hadda.
Waa kuwii uu sheegaya uu lahaa way soo noolaanaya, yaa iyagoon soo noolaanin shaqaynaya. Soomaalida garan maxay la tegayaan baad is leedahay dalalka aan badaha lahayn? Yani Xasan Sheekh baa rabay haddana inuu ka qayb galo shirkan oo qolaa u dhuumatay, haa. Markaasaa la yidhi waa la jiraa, meel laga soo celiyaa la garan waaya iyo diyaarad soo qaada. Soomaalida fahmin? Marka waa yani waa dalka noocaasa, dadka noocaasa dalka iyo dowladda ay hogaaminayaan inaanay macno lahayn, inaanay wax jira ahayn, taasaa kuu cadaynaysa. Ummad dhan oo yani aad hoggaan u tahay, dalkaagu horta bad ma leeyahay?
Dee ama yar ilaa
Ma oga Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan ma oga Soomaaliya inay bad leedahay.
Soo markabka lagu qabtay.
Dee haa, markabka bacaadka ku socday. Meeshan waxa yaalla markaad fiiriso waa yaa yani waa wax cajaa'ib wa.
Hadda ninkan
Dadkan haddana aqoon bay sheeganayaan oo waxaa lagu leeyahay waa dad aqoon laho. Xasan waa PhD holder baa lagu leeyahay. Ra'iisul wasaaruhu, maxaan ku idhahdaa, intaasoo bahalkiibu Masar buu haystaa, PhD baa waxay uga dhimayay. Wasiirada aqoon baa lagu soo xulay baa la leeyahay. Waxa ay ka shaqaynayaanna Qofka yacni ummiga ah, ummi waxaa la yidhahdaa qofku markuu laa yaktub walaa yaqra' yahay.
Waa saas.
Qofka ummiga ahi kama shaqayn karo. Ficilada ay samaynayaan iyo baahida iyo ceebtooda bannaanka taalla, dunida qofka ugu jaahilsani wuxuu aqbali kara ma aha. Yacni heer walba oo xumaan ahayd way dhaaftay. Taasaa marka waxay keenaysaa in dalalka aan badda lahayna laga qayb galo shirarkooda. Soomaadan garan, safiiradii iyo dadkii cadowgaaga ahaana aad u sujuuddo oo aad dalkaaga kusoo dhaweysan, inaan dowladnimadaadaba aqoonsanayn, jiritaanka dal Soomaaliya la yidhaahdana haba yaraatee ayna ka dhaadhacsanayn, cadaawadda uu qabana meel walba la taagnaa. Shaqada maanta uu ka dhex qaban doono Villa Soomaaliya maxay tahay?
Maxay noqon doontaa?
Waa in uu kala diro Ha, Soomaali kala diro.
Soomaaliya.
Sababta loo soo magacaabay inta yar ee maxaan ku dhahaa is haysata in ay kala tagaan. Hadda Hiiraan iyo maxaan ku dhahaa gobolka Gedo ciidamada soo galay, yani maskaxdaadu ma qiyaasi karto. Ciidamada soo galay maskaxdaadu ma qiyaasi karto. Beelihii iyo bulshadii Soomaaliyeed bay beelbeel ula shirayaan oo maxaan ku idhahdaa ay kala sheekaysanayaan.
Aad baa Aad
Waa cajaa'ib. Adduun waxaynu ku jiraa nooc kale, Allah inoo sakhiro.
Aamiin. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa tan iyo kulan.